Bushaare kibir baa ku dhacay. Nin kibray ayaa Bushaare xidhay oo helay. Bushaaro run ahaantii iyadoo xora bay dhalatay, iyadoo xora baa la xidhay, iyadoo xorana haddii la idhaahdo way dhiman doontaa. Qofka bini aadamkii xornimadaasuu ku dhashaa. Cagajuglaynta iyo xadhigga iyo kibirku qofka bini aadamkaa dariiqiisa kama leexiyo. Intii social mediaha aan arkayay, Bushaare kow waxay ka tahay hormood u tahay hablaheenna geesiyiinta. Waa geesiyad. Waxaana rajeynayaa insha Allah xadhigga ujeeddada koowaadee laga lahaa waxay ahayd in la hanjabiyo, waxay ahayd in la aamusiiyo, waxay ahayd in dariiqii ay haysay laga leexiyo. Intaa midna kol haddaanay dhacaynin, xadhig ceeb iyo guuldarro laga qaaday unbuu ahaa. Bini aadamku wuu kibraa. Adduunka dad badan oo kibray baa soo maray. Anigu isma lihi wixii ku dhacay Bushaaro cadaalad darro keliyu ahaa. Bushaaro kibir baa ku dhacay. Nin kibray ayaa Bushaaro xidhay oo helay. Ku doonaba ha ahaado, maadaama oo aan sharci lagu xidhin, qofkii Bushaaro xidhay ama ina Kaahina ha ahaado, ama ku kale ha ahaado, ama ka dalka haysta ha ahaado, ama ku maxaanku dhahdaa aan xil haynba ha ahaadee, qof kibray ayuu ahaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa kibirkaasi meel ku geyn maayo. Miskiin yaroo daciifa baa tahay. Daciifnimadaada iyo miskiinnimadaada aqbal oo dadka bini aadamka ah ee kale kibirka ka daa. Wadamada dunida taariikhda qofku hadduu waxba ka baran waayo waa mushkilad. Ilaa bini aadamku intuu noolaaba uu soo kibraayo, ilaa intuu bini aadam noolaabana waxaa layna tusaayay qof kastoo kibraa halku ku dambeynayay. Hadday Fircoon tahay iyo hadday dunidan dhowe aynu nool lahay tahayba, raggii kibre ee Qadaafi iyo halkii laga soo saaray iyo godkii laga soo saaray waa la ogaa. War waxaan leenahay kibirka iska daaya oo dadka xornimadooda iyo ha ihaanaysanina. Ha isku dayina dadka inaydun hanjabisaan oo ihaanaysaan oo addoommo ka dhigtaan. Ilaahay bay addoommo u yihiin oo cid kale addoommo uma noqonayaan. Khaladkiinay sheegayaan, ceebtiinay sheegayaan, qaladkiinay sheegayaan, xaqa dastuurku siiyey ah inay hadlaan ayay hadlayaan. Waxa la yaala waxa ku samayn kartaana oo hadalkaa ku joojin kartaana ma jirto. Haddii Ilaahay idhaahdo barito, haddii Ilaahay ina guuleeyo, Bushaare waxay symbol u tahay xornimada Somaliland. Waxay symbol u tahay hablaha Somaliland ee mikrofoonka qaatay ee diiday in hankooda la jabiyo, ee diiday inay baqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay Bushaara, walaala soo dhawow. Waa kugu faraxsannahay inaad maanta halkan adigoo xora nala joogto. Aad iyo aadna waxaan kugu rajaynayaa guul iyo horumar. Hooyo geesiyada baa ku dhashay oo fariida. Fariidnimadaadu berigii hore dadku meelay ka timi may garanaynin. Xadhigga fariidnimadaadu halkii kasoo jeedana waa lagu bartay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.